Salaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, isku soo noqosho wacan. Maantana waxaan idiin wadaa qiso kale oo cajiiba oo iyadana ka dhaceysa dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan North Dakota. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxay ku socotaa ninkan aad u jeedaan ee la yiraahdo Stephen. Stephen mushkilad ama dhibaato aad u weyn ayuu dhexda kaga jiraa. Sababtana waxay tahay wuxuu noqon rabaa mardhow nin taajira oo lacagley ah. Yacni lacagtaasa waxay u keeni doontaa dhibaato fara badan iyo taajirnimadaas heer uu naftiisaba ku waayo. Yaanan waxba sheekada idinkaga hordhicin. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, sanadka markuu yahay 2023-ka, Stephen waxaa usoo dhacaya email, fariin email ah. Fariintaasna waxay uga timid dhankaas iyo dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaana fariintaas usoo qoray lawyer ama qareen ama abukaate sidaad u taqaanaba. Fariintaasina Stephen waxaa lagu ogeysiinayay inuu heli doono mar dhow dhaxal aad u fara badan, dhaxalkaasoo gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Lawyerkaas ama qareenkaas wuxuu ogeysiinayay Stephen in qof ka mid ah qaraabada Stephen uu geeriyooday, uuna ku geeriyooday Ireland, oo Stephenna markaas loo dhaafay dhaxal gaaraya 30 milyan oo dollar. Waad fahanteena rajeynaya. Fariinta uu Stephen helaa waxay ahayd in qof qaraabadiisa ka mid ah Stephen ee joogay Ireland uu geeriyooday, qofkaas qaraabadiisa ahna uu u dhaafay Stephen dhaxal gaaraya 30 milyan oo dollar. Stephen markuu ka war helay fariintan aad u farxay zaa'id weliba. Yaana farxin 30 milyan oo dollar oo dhaxala oo weliba jeeg ahaan aad ku qaadanayso, waxa qofka zaa'id uga farxinaya, soo maahan? Stephen wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo lacagtiisa uu isticmaali lahaa, maskaxdiisu ka qorsheynaya iyo wuxuu ku qabsan lahaa markuu helo lacagtaas. Aad u faraxsan yahay, asxaabtiisuu la wadaagay warkii inuu dhulal fara badan iibsan doono, inuu xoogaa lacaga siin doono wiilashiisa, inuu ganacsi ku furan doono. Waxyaabahaas oo dhan ayuu qorsheynaya. Marka maskaxdiisu ka qorsheysanaya, laakiin weli lacagtii muuna helin. Keliya hadda wuxuu haystaa waa fariintii u sheegaysay inuu dhexli doono 30 milyan oo dollar. Marka Stephen wuxuu lahaa girlfriend ama saaxiib. Saaxiibtiisana waxaa la oran jiray Ina. Waa shuqulgaaleedkaase. Saaxiibadiis ama girlfriendtiisa Stephen waxay wada noolaayeen muddo 10 sannadood ah. Ina laftirkeed oo ah girlfriendtii iyadaba way ku faraxsan tahay warkan ama fariintan soo gaartay Stephen oo ah inuu dhexli doono lacagtaas 30-ka milyan oo dollar. Si caadiga uga sheekeynaysaa, dadkii la wadaagaysay sidee lacagtaas u isticmaali lahaayeen markay helaan, ee u spend gareyn lahaayeen iyo dhammaan waxyaabay ku qabsan lahaayeen. Iyadaba aada ugu faraxsaneed. Dhibka wuxuu ka jiraa waxay tahay Ina si kastoo Stephen ay saaxiibo u yihiin, ay wada nool yihiin muddo 10 sano ah, Stephen Ina wax jacayla uma haayo. Intaas keliya maba ahane, Stephen waxaaba qorshihiisa ka mid ah markuu lacagta helo inuu isaga tegi doono Ina. Wuxuuna asxaabtiisa la wadaagay qorshihiisaas ah inuu ka tegi doono Ina markuu lacagta helo. Waad ogtihiin haddii war laysku sheego waa unkii soo baxa, soo maaha? Marka maalin maalmaha ka mid ah qofay Iina isu dhow yihiin ayaa u yimid oo u sheegay siday wax u socdaan iyo qorshaha uu damacsan yahay Stephen oo uu rabo inuu ka tago markuu lacagta helo. Marka Iina aad bay u xanaaqday markay ogaatay warkan. Waxaan istiri, macquul maaha, ninka 10-ka sano oo dhan la noolaa hadda markuu lacag helo miyuu iga tagayaa? Wax dhici kara ma ahan. Aad bay u xanaaqday, dhiiggii baa 100 tegay. Waxayna aaminsaneedba inay xaq ku leedahay lacagtan, maadaama Stephen ay 10 sano oo dhan ay la noolayd oo dhib iyo dheef wax kasta ay la soo qaybsatay. Marka hadda ay qasab tahay inuu lacagtaa wax ka siiyo. Marka Iina waxay ogeed in Maraykanka gobollada qaar uu ka jiray sharci sheegaya haddii labada qof ay wada noolaadaan muddo dheer ay isdhexli karaan. Marka sharcigaasi waxaa loo yaqaanaa common law marriage. Marka sharciga wuxuu sheegaya waxay tahay haddii labada qof in muddo ah wada noolaadaan iyagoonan isguursan, in sharciga uu kasoo qaadayo, uu u tixgelinayo labadaas qof inay yihiin laba qof oo isqaba oo isdhexli kara. Marka maadaama Iina ay ka warqabto sharcigan, waxay markaas tiri, Stephen girlfriendtiisa keliya ma tihide, waxaa tahay xaaskiisa markii loo fiiriyo sharcigaas. Marka iyada sidaasay ku tashanaysaa inay xaaskiisa tahay. Waxaa kaloo kusoo dhacay fikir ah, marka haddii aan xaaskiisa ahay, Stephenna wax dhib ah soo gaaro ama uu dhinto, lacagta dhexalkao dhan aniga igu soo wareegaysa oo lacagtaasoo dhan anigaa ka dhexlaayo Stephen. Marka Ina waxay bilowday inay qorshe waaliha soo degto oo ah siday ku dili lahayd Stephen ayna kaga qaadan lahayd lacagtii dhaxalka. Waa hagaag. Marka si uu Stephen lacagtaa u helo, wuxuu u baahan yahay inuu saxiixo warqado fara badan oo sharci ah uu ku qaadanayo lacagtaas dhaxalka 30-ka milyan oo dollar. Marka waxay wada xiriirayaan waxay tahay lawyerkii messageka usoo qoray, fariintii emailka usoo diray ee joogay London. Lawyerkii wuxuu yidhi, waan soo duulaya, waxaan imaanayaa dalka Maraykanka. Marka meeshaas ku arkeena oo warqadaha iyo waxaas oo dhan dokumentiyada aad ku saxiixaysaa, aadna kula wareegaysaa jeega 30-ka milyan oo dollar. Marka waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan airportka ee warqadaha ku kala saxiixdaan. Marka Iina way la socotaa qorshaha Stephen uu kula kulmaayo lawyerka ama qareenka. Iyadana markaa dhankeeda qorshe kale ka wadataa oo ah say kula wareegi lahayd lacagtaas, iyada ku heli lahayd, Stephenna meesha uga bixi lahaa. Marka waxay ku fikirtay, ka waran haddii Stephen uu xanuunsado oo isagoo xanuunsan intuu baxo uu airportka tago, uu saxiixo warqadahaas, kadibna xanuunkiisa yacni uu zaa'id usii kordho, uu zaa'id usii xanuunsado.
Markuu airport ka soo noqdo ama asagoo airportka joogaba markuu saxiixa kadib uu sidaa ku dhinto. Sidaasuu marka qorsheeda yahay ay ku fikiraysay, sidiina wuxuu qorshaysay. Marka markii la gaaray maalinkii ballanteed ay kulmi lahaayeen lawyerkii Stephen, Iina waxay bilowday inay ku dhaqaaqdo qorshaheeda. Marka Iina waxay soo iibsatay antifreeze wax la dhaho, oo ah kiimiko ama dareero loo isticmaalo lagu shubo matoorada gawaarida. Marka kiimikadaas haddii qof uu cabo ama qof la siiyo, waa sun, wuu u dhiman karaa, waana dhadhan macaana la dhahay. Kulley anu ma garanayo, laakiin sidaasay xogta noo sheegaysaa. Marka kiimikadii waxay ugu dartay shaha macaan uu markasta jeclaa inuu cabo. Marka dhadhanka ma ka dhex dareemi karo, maadaama marka horeba uu jeclaa inuu cabo shaha macaanka ah ee sonkorta leh, kiimikadana ay dhadhan ahaan xoogaa yara macaan tahay. Sidii ayuuna shaahii ku cabay. Kadib markuu shaahii cabay dhowr saacadood kadib, asaga, Stephen iyo Iina iyo asxaabtiisiiba waa israaceen, waxayna aadeen dhankaas airportka si ay ula kulmaan qareenkii lacagta ay kala saxiixan lahaayeen. Markay airportkii gaareen ee dhammaantood meeshii waiting areada ama waxyaabihii lagu sugaayay airportka ay ku sugaayeen ninkan soo socda, lawyerkan soo socda. Marka way iska sugeen, airportka iska joogeen, iyagoo sugayay flightkii diyaaradda ilaa intay ka imaanayso. Balse Stephen wuxuu bilaabay inuu xanuunsado. Caloosha xanuuntay, xanuunka wuu sii kordhaa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso xanuunka sii qabanaya Stephen wuu sii kordhaayey, zaa'iduna xanuunku dareemayay. Marka asxaabtiis waxay lahaayeen, "Stephen ma kaxenaa oo ma iska tagnaa, ma noqonaa, maadaama uu zaa'id u xanuunsanayo?" Laakiin isaga wuu diiday inuu ka tago airportka, maadaama chancekaas uu diidayo inuu dhaafo oo ah uu kula kulmayey lawyerkii ay ku kala saxiixan lahaayeen lacagtii 30-ka milyan ahayd. Marka Stephen wuxuu yidhi, "Maya, waan iska adkeysanayaa, waan iska joogayaa." Marka sidii ayuu kusii joogay. Marka way sugeen oo sugeen lawyerkii, flightkii sugaan, haddana way sii sugaan oo sii sugaan. Stephenna wuu sii xanuunsadaa oo sii xanuunsadaa, xanuunkii wuu sii kordhaa markasto. Marka dhowr saacadood kasoo wareegatay kadib, marka waxay isdheheen waxaa laga yaabaa in flightkiisii dib loo dhigay ama la cancelay. Waxay noqotaba, Stephenna aad usii xanuunsanayay. Marka waxay go'aansadeen inay iska noqdaan, maadaama markan Stephen xitaa uu socon karinba, xoogaana mar mar ka dambeyso miirkiisa wuu sii tagayay. Markaa saaxiibadiis mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxaa u baahanaa inaan wacno ambulanska oo Stephen geyno hosbitaalka." Marka Iina sheekada way la socotaa, waxay tiri, "May, may, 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 waa caadi, wuu fiican yahay, waxba ma ahan, hosbitaal iyo ambulance waxaasayto uguma waceeno, xoogaa waxaa dhibayo keliya kuleylka airportka, wax kale ma ahan." Marka Iina waxay ku madax adeegtay ee saaxiibadiina ka diiday in Stephen aan hosbitaal kala geynin oo wax ambalaastan loogu yeerin, balse ay gurigooda geeyaan, maadaama Stephen iyo Iina ay wada noolaayeen. Marka saaxiibadiisana waxay dhaheen okay, way ku raaceen, way qaadeen Stephen, waxaana la geeyey guriga. Laakiin Iina xaafaddii uma raacin, waxay ku hartay airportka iyadoo sugaysay ilaa intuu lawyerkii ka imaanayay. Laakiin nasiib darro, qareenkii muusan imaanin, lawyerkii hee muusan imaanin. Waa iska soo noqotay, maalin baa kasoo wareegatay, Stephenna weli wuxuu joogaa guriga, hosbitaalka lama geenin, xanuunkiisana wuu sii xumaanayaa. Markaana Stephen miirkii dhan baa ka tegayba, markaan ma jawaabayo, ma dhaqdhaqaaqayo, qof miirkiisa jooga ma ahan. Markay Iina ogaatay in Stephen uu miir beelay, waxay bilowday inay wacdo 911. Marka ambulance loo soo diray oo la qaaday Stephen oo la geeyey hosbitaalka. Nasiib darro, Stephen markii la geeyey hosbitaalka wuu geeriyooday. Markay Iina ogaatay oo loo sheegay in Stephen uu ku geeriyooday hosbitaalka, waxay bilowday inay is oysiiso, oy zaaid u oyso, ay dhahdo, "Maxaa ku dhacay? Ma ogeen, maxay maxay ah?" Marka laakiin Stephen saaxiibadiis way fahmeen sheekada in wax un khaldan yihiin, Iinana ay ka dambeyso, ay ku lug leedahay dhimashada Stephen, waayo sheekada dhan iyaga korkaasay kala socdeen. Marka saaxiibadii Stephen mid ka mid ah ayaa wuxuu booliiska la wadaagay oo u sheegay inuu ka shakisan yahay Iina, uuna u maleynayo inay sumaysay Stephen. Marka booliiskii waxay bilaabeen in asxaabtii kalena ay sii wareystaan si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah iyo siday wax u dhaceen. Marka qaar kaloo saaxiibadiis ah waxay booliiskii haddana la wadaageen oo ay u sheegeen in Iina ay u sheegtay qaabkay rabtay inay u disho Stephen, oo ah dee inay kiimiko ama sun ay ugu dhex darto cabitaankiisa ama waxyaabaha uu cabaayo antifreeze ah. Markaas dhammaan asxaabtii informationkan oo dhan ay la wadaageen. Marka booliiska markiiba waxay ku dhaqaaqeen inay baaraan gudaha jirka Stephen si ay u xaqiijiyaan warkan ay saaxiibadiisa sheegayaan oo ah inay Iina poison garaysay, ay sumaysay Stephen iyadoo u adeegsanaysay antifreeze. Marka haddii la baarayba jirkiisii, run ayay noqotay. Jirkiisana waxaa laga helay isla kiimikadii ay sheegeen asxaabtiisa, suntii ayaa laga helay. Waa tahay. Marka booliiska way soo noqdeen, waxayna dib u wareysteen Iina. Iina markiiba waxay bilaawday inay eedda dusha ka saarto saaxiibadiisa, ay dhahdo saaxiibadiisa iyaga ayaa sumeeyey oo iyagaab u sheegay inay rabeen inay dilaan Stephen markuu lacagta soo helo kadib. Marka waxay tiri, "Anna waan u sheegay Stephen oo waan uga digay oo waxaan ku yidhi asxaabtaada isaga tag." Marka wareysigeedi warkeeda waxayba sii raacisayba inay la'dahayba lawyerkii ama qareenkii London kasoo hadlayay ee Stephen usoo bandhigay lacagtan dhaxalka ah, 30-ka milyan oo dollar. Marka iyadu waxayba ka walwalsan tahayba lacagtaas, waxayna raadinaysaaba lawyerkii ama qareenkii lacagta dhaxalkaasaaba iyada u daranba, ninkan dhintayba uma darna. Marka booliiska warkeeda ayay ka dhadhansadeen in naagtan ay lacagtaa kaliya rabtay, ayna u badan tahay inay iyadu tahay qofka dilay Stephen. Waxaa kaloo Iina ka hoos baxda waxay tahay in gobolada u ogolaanaya inay dhaxasho Stephen isagoo iyada qabin, in gobolka ay ku nooshahay ee North Dakota uusan ka mid ahayn goboladaas.
Marka qorshaheedii marka horeba kamaysan sii fikirin in gobolkeedan uu dhigayo sharcigaas ay kaga dhexli karto lacagta Stephen. Sidaasoo dhan kumaysan sii xisaabtaminba. Marka booliiska way fahmeen naagtan inay iska hadlayso ee beenaaley tahay. Marka waxay dhaheen, "Waxaan baaraynaa gurigaaga." Markay booliiska baareen gurigii ay ku wada noolaayeen Stephen iyo Ina, waxaaba soo baxdayba oo guriga laga helay kiimikadan oo meel kasta taala oo weel kasta ku jirto, dhalooyinka qamriga ku jirtay, koobka kafeega laga cabo ama shaha laga cabay ku jirtay kiimikadii. Marka booliiska intaa u caddaadayna, iyadun baa lasoo qabtay oo lasoo xiray. Kadibna markii maxkamadda la geeyey, way qiratay inay iyadu sumaysay ee dishay Stephen. Maxkamaddan waxay iyada ku xukmisay xabsi muddo 25 sannadood ah. Intaas kadib, markii iyada la xiray kadib, waxaa la ogaaday in emailkii uu Stephen helay ee u sheegayay inuu helay dhaxal lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar, in emailkaas waa email fake ah oo scam ah oo dad ku cayaarayay ay ahaayeen. Wax qaraabaha Ireland kuma lahan, cid dhimatayna ma jirin, lawyer meesha joogayna ma jirin. Waa un dad email asaga isaga soo diray oo isaga cayaarayay oo scammers ah. Bal ka warramo waxaas. Ninkaasi wuxuu naftiisa ku waayey emailkaas fake ah ee beenta ah ee loo soo diray ee iska scamka ahaa. Sidaasuu naftiisa ku waayeyba. Lacagna muuna helin, naftiisana wuu waayey. Naagtan iyadana sidoo kale waxay saaxiibkeed ku dishay emailkaas fake-ga ah ee beenta ah iyo lacagtaas intaba waxba ka jirin ayay saaxiibkeed u dishay, waxayna ku mutaysatay muddo 25 sannadood oo xabsi ah. Bal daawad, maxay kula tahay sheekadan? Wixii dareenkaaga ama fikirkaaga bal noogu reeb qaybta commentiga. Muuqaalkan like noo saar, pagekeena kusoo biir. Maalin kasta waxaan soo dhignaa qisooyin run ah oo dunida dacaladeeda ka dhacay.